Has been the best day ever. We're in Djibouti. We're in the beautiful ocean. We got to see a really nice island. And now we're just sightseeing and taking in this beautiful scenery.
Kusoo dhawaada dalka Jabuuti. Waa Siciid Fadhaye iyo muuqaal kale. Hadda waxaan joognaa Jabuuti oo maalmahan lagu casumay International Somali Awards aan ka qayb galnay. International Somali Awards sanadihii hore waxaa lagu qaban jiray London, laakiin sanadkan waxaa lagu qabtay Jabuuti si ay u yimaadaan dad badan oo Soomaaliya aan awood u lahayn inay London yimaadaan iyo Covidka dartiis. Awardka si fiican u dhacay. Maanta waxaan marka aan ku qoranahay dalxiis. Waxaan tegi doonaa Ireland halkan ah, doon ayaan raacaynaa. Safarkan waxaa igu weheliyaa asxaab badan oo qaali ah oo meelo badan ka kala yimid ay ugu horeeyaan.
Hi everyone, we're here in Djibouti for the International Somali Awards. It's Halima Aden.
Hi, my name is Khalid, and I'm the founder and CEO of Go Health, a health tech startup improving health outcomes in Somalia.
What's going on, everyone? My name is Elias Ali. I'm from Toronto, but I'm now based in Mogadishu.
Yeah, assalamu alaikum. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Ciise Kain from the state of Minnesota, gaar ahaan Minneapolis iyo St. Paul. I own makhaayada la yidhaahdo Afro Deli and Grill.
We're going on a little yacht trip with one of the local businessmen, Hussein.
Tee Djibouti baa la yidhahdaa. Ah, tee Djibouti sii dalbana.
Sida aragtaan, doontan waxaa waaye doonta maantana lagu cazimay. Nin ganacsataa reer Jabuuti oo saaxiibkeenaan lagu cazimay. Hadda korayna. Waa mahadsantihiin.
Halkan waxaan joogno waa qaaraddii Afrika, waddanka Jabuuti, jasiiradda la yidhaahdo Muusha. Adduunka meel ka macaan ma jirto. Baddan waxaa idinkaa iskale. Waxaad u dalxiis samayn kartiin Jabuuti, Soomaaliya, Jigjiga, Puntland, Somaliland. Waddankiina hooyo kusoo noqda. Lacagtiina aad Turkiga geynaysiin, Dubay ku xidhanaysiin, halkan ku isbangareeya. Way ka raqiisan tahay, waa la appreciate garaynaya dollarkiina. Ha ka moogaanin oo ka maqnaanina.
Can you hear me? Yeah, this is, of course, great. It's a great experience, really beautiful. I'm really glad that we were able to experience this. So thank you to the local businessmen and, of course, International Somali Awards for bringing us out to Djibouti.
This was by far the best boat experience ever. Like dalxiiskii ugu fiicnaa oo dooneed aan raaco weeyaan weligay. Waa dalxiis fiican. Jabuuti aad bay u qurux badan tahay, aadaan uga helay. Meelo badan ayaan tagnay oo jasiirada, laba jasiiradood ayaan tagay, mid tagnay, mid ayaa noo dhiman. Jasiiradda gudaha maana gelin maadaama oo waqti aad nooga dhacayo, maantana dad badan ay baxayaan. Waan soo yara eegnay, waan soo baxnay. Hadda magaaladan ku laabanaynaa oo ka qadeyn doonaa.
Wallaahi ismaan lahayn Jabuuti asaan ugu dalxiise. Wadamadii aad tegi jirnay waxaa waaye wax ka fiicana meeshaan ku aragnay. Aada uga helno, mar badana usoo laaban doonaa Jabuuti.
Thank you, aad u mahadsantihiin Jabuuti, aad noogu kala kiciseen, waana soo dhaweyseen, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Dalxiis fiican qaadanay, aad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Jabuuti.
Xuseen Kamaaj aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu noo sameeyey maanta lama heli karo.
Waxay Experience fiican. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan intii Xuseen oo kaleeto oo ah ninkii maanta dalxiiska noo sameeyey iyo dhallinyarada halkan ay igula dalxiista dhammaantood. Waa mahadsantihiin. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, YouTube-kan like iyo subscribe ha ka tegin, nala socdaa. Mahadsantihiin.